Sameynaya servicekaas. Fadlan agoon ciidsii, fadlan ku bixi sakaat fitrigaagi. Nambaradu waa kuwaasa, waa Maraykan. Haddaa Canada rabtid, waxaan ku haynaa email transfer. Haddaa adduunka inta kale joogtid, EVC Plus, eDahab, intaba waanu haynaa. PayPal, Cash App, Zelle, intaba waa lagu hayaa. Kaale soo dhowow insha Almustaqiim, ku soco.
Xataa haddii aad cash haysid oo aad rabtid cash inaad dhiibtid oo aadan haynin EVC iyo maxaa la dhahay inaad ku dirto ay ku dhibaysa ama xawilaad aadid oo aad Minnesota joogtid, magaalo kasta oo Minnesota ku taal aad joogtid, anigaa kaa soo doonayo. Any time kaa soo doonaa, caawa, berri, maalinta rabtaa kaa soo doonaa. Xaafadaada haddii aad joogtid oo cash aa haysid oo aad rabtid fitri ahaan inaad u dhiibtid ama ciid ahaan ama xitaa cuntadan hadda la dhiibayo aad dhiibtid, lambarkan oo lagu soo qori doono soo codso oo mataqaanaa oo Cash Appka, Zelleka iga soo wac. Meeshaa joogto adreska ay soo diraysaa, cash ayaan kaaga soo qaadayaa. Haddii aad rabtid kaarkaada inaad lacagta ku bixisid, credit kaarkaada, Square aan isticmaalnaa oo magaca hay-adda ah. Xaafadaadan kugu imaana ama businesskaada, kaarkaada ii dhibaysaa, intaas ka bixi ay dhihaysaa, waa ka bixinaynaa. So taasna xisaabta ku darso. Minnesota meel kastood kamidood joogto, kaarkana waa kaaga qaadi karaa, cashna waa kaa soo qaadi karnaa. Cash App iyo Zelle iyo PayPalna waa lagu siiyey. Lambaradii kaleo dhan oo Soomaaliyana waa ujeedaa halkaanay saaran yihiin. Waxaa kaloo ogaataan lambarada halkaa saaran dhammaantood magaca kusoo baxayo waa Almustaqiim Foundation. Magaca oo personal oo dhan kuma soo baxayo. Haddii ay tahay lambarkaas oo 06 u dambeyso oo EVC da, PayPalka, maxaa la dhahaya, bangiga lambarkiisa, Cash Appka, Zelleka, kulli waxay kusoo baxayaan Almustaqiimtana magaca Almustaqiim ay ku qoran yihiin. Kulli Almustaqiim Foundation ayay si sharciya oo dowladeed ugu sharciyeysan yihiin. Kasoo qayb qaate, hadday cunto tahay, haddii ay afurinta tahay, haddii ciidsiinta tahay. Abudujaana ku soco, waan afuri doonaa aniga, Afrika la ii gaaray Minnesota.
Maasha Allah, soo dhawaada. Hawshaas un baan haynaa, waanu wadaynaa inta Ramadaan ka dhiman. Hana la yaabinin macnaha, ama agoon inaan maaragta ciidsiino ama inaan dad masaakiina afurino, waa inta aanu hayno. Kusoo dhawaada. Marka kheyrkaas un baan idii haynaa, daraamo kale idiima hayno. Kaala qaniimayso, kaala qaniimayso. Agoon ku ciidsii $30, agoon $30 ku ciidsii, agoon ku ciidsii $30, agoon $30 ku ciidsii. Zelle aan ku haynaa, Cash App aan haynaa, PayPal aan haynaa, email transfer Canada ayaan haynaa. Insha Allah xagga Allaha laga helaya insha Allah, dhimana. Please and please, anigu maba ciido, wixigaan dhahdaa ninba taagtiis waaye. Walaalayaal, agoon ciidsii, agoon ciidsii, saa muhiima, saa naga daran annaga. Fadlan ku ciidsii xataa sakaatu fitrigaaga, sakaatu fitrigaaga ku ciidsii. Qof walba sakaatu fitri bixiyaa. Fadlan sakaatu fitriga soo dir, agoontan ku ciidsiino, agoonta raashin aan ku siino. Sakaatu fitrigiina soo dira, qof walba sakaatu fitrigiisa noo soo diro. Bal sanadkan agoonta sii, waqti badan baa siinaysa reerka, sanadkan agoonta sii. Raalli ahada, soo dhawaada. Waxaan kaloo haynaa afuri walaalkaa, ku afuri walaalkaa $2, qoys $5, qof $2, qoys $5. Intaas ayaad qaban kartaa, qoys iyo qof inta waa samayn kartaa. Waan arkay halka qof oo afurinta soo dirtay, jazaak Allahu khayran, waa arkay lacagtaas.
Queen Sabiixa oo kuusoo diray Dahabshiil numberka waa kuusoo diray, eDahab numberka waa kasoo kuusoo diray. Queen Sabiixa, waa ku diri kartaa insha Allah. Yes, waa arkay Queen, waxaan arkay $30. $30-ka maxaa waaye? $30 oo eDahab baa soo dirtay, maxaa lagu qabanaa? Hal qof oo agoona ku ciidsiisay, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Yaa afurinaya qof ama qoys? Qofkii waa $2, qoyskii waa $5. Yaa ciidsiinayo hal agoon? Waa $30. Kaale ciidsii hal agoon $30 ku ciidsii xataa ciidulfitrigaagi, lacagtii ciidulfitriga lagaa rabay ku ciidsii agoon. 700 waaye. Waxaan aruurinay 147 aruurinay so far. Waxaa dhiman 553. 53 ka mida caawo inaan helno ayaan doonaynaa, insha Allah, si 200 ay u buuxsanto oo inoogu harto 500 oo qof. Haddii qof walba oo qof walba xataa ma dhihi karno, in yar oo kooban baa waxay bixi kartaa ciid fitrigoodii. Ilmahaasna waa ciidayaan, maasha Allah, 700-da no problem. Marka intaasaa ku filan. Kaalay marka, kaala qaniimayso. Switzerland money change ocean maxaa ka wadaa? Switzerland money change maxaa ka wadaa? Kaalay qaniimayso, kaalay qof afuri ama qoys afuri, ama kaalay agoon, kaalay agoon, kaalay agoon ciidsii, agoon kaale ciidsii, ama kaale qof afuri ama qoys. Numberku waa kaasaa. Haddaa Cash App sale u baahan tahay, waa kaasaa. Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Soo dhawow. Swiss waxaan u malaynaya waxaa joogo Alamagan. Alamagan, qofkaas caawi. Ocean la yidhaahdo wuxuu yidhi $30 baan rabaa inaan qofku ciidsiiyo, ii sheega qiimaha Swiss moneyga macnaha. Marka halkii 100-kii dollar ama halkii dollar Swiss franc how much oo ay adaa jooga Swiss, Master Alamagan. Qofkaas Ocean ku qoran tahay, follow garee ee u sheeg rate-ka ama halkan kusoo qor rate-ka, macnaha halkii dollar imise franc waaye. Oh, Austria joogtay, laakiin of course Austria hadaa joogtay hadaa dariskaaga waaye. Swiss franc waa taqaanaa bedelkiisa. Sayid, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War sayidow, kaalay qof afuri ama qoys. War sayidow, kaala qaniimayso, qaniimaan ku haynaa, qaniimo. Ii sheeg Ocean, how many people ayaad ciidsiinaysaa ama afurinaysaa? Anaa hadda kuu sheegaa, online-kan galaya oo ku helaya. Sayidow, dictoorka, dictoor sayidow, kaalay, kaalay ama qof afuri ama kaalay agoon ciidsii. Halkii agoon oo ciidsiinayso $30, 700 agoona haynaa. Hal noo ciidsii ama laba. Kaale qof afuri, anaa haayo afurka, anaa qaybinaya, gacanteydaan ku qaybiyaa, Muqdishaan joogaa. Kaalay, kaala qaniimayso.